Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oon kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub dabcan ka jiraan iyo qodobada rasmiga noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabanaa Ousmane Dembele ayaa kooxda Barcelona isku dhiibay kadib markuu aqbalay qandaraaska loo soo bandhigay 2 sano contract ah iyo sidoo kale in ka badan 60% musharaadkiisa inuu ka tago, sida haatan shabakada Goal.com ee soo daabacday Fabrizio Romano xaqiijiyay. Waxay ka dhigantahay marka Dembele wuxuu waaya koox kale uu ku biro. Waxaa laleeyahay haatan go-aanka ugu dambeeya waxaa qaadan doona madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, haddii ciyaaraankan kooxda uu sii joogayo oo contractiga dabcan aqbal laga saxiixayo iyo haddii dabcan Barcelona iska dhaafay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Dembele wax gacanta ugu jira manahan. Go-aanka ugu dambeeya Barcelona lahaan doonta haddii ay dabcan ninkan ka saxiixayan contractiga hordhigan aqbalay iyo haddii uu dabcan iska daynayaan. Sidoo kale ciwaanada kale transfer isla Barcelona taabanaya waxaa qaybka naadigan dalab ee sare u qaadeen ayay gaarsiiyeen Leeds United, laakiin waxaa la sheegay dalabka inuu ka hooseeya lacagaha Chelsea u gudbiyeen oo gaaraya ilaa iyo dabcan 65 milyan oo pound. Si kastaba ahaatee, Raphinha iyo Barcelona waxay wadagaan heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Madaxweyne Laporta wuxuu rajaynaa dalabka ugu dambeeya gaarsiiyeen kooxda Leeds United inay aqbali doonto, inkastoo dabcan uu ka hooseeya lacagaha Chelsea miiska ay saartay. Sidaa darteed waxaa la weekendigan Barcelona waxay ku jiraan mashquul xoogan oo ku aadan in ugu dambeyntii go-aan ay ka gaaraan arrinka Raphinha si ay usoo gabagabeen ay qaataan, iyo sidoo kale dabcan haddii Ousmane Dembele heshiiska hordhigan aqbalay dabcan laga seexayo. Haddaba daawadayaasha qama aragtidiina ka dhiibta, macquul ma tahay in Dembele kooxda uu sii joogo 2da sano dabcan uu aqbalay laga seexo, Raphinha ay soo qaataan, mise waxaa isleedihiin Barcelona dabcan waxay rabtaa qorshe ku aadan Dembele kaga aaminsan yihiin in arrinka Raphinha ay soo gabagabeeyaan? Haddii Raphinha ay ku adkaa Dembele contract ka seexan, haddii Raphinha ay soo qaataan Dembele dhahan iska bax, kuma baahnin. Aniga xitaa sidaas ayaan isleeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalinka lagu magacaabo Lampard oo kooxda Everton hogaamiyo ayaa isku diyaarinaya laba saxiix oo kala duwan inuu sameeyo. Wuxuu doonayaa gacanta inuu kusoo dhigay ciyaaraanka lagu magacaabo Kyle Walker Peters oo garabka midig daafaca kaga ciyaara Southampton, iyo sidoo kale Armando Broja oo weerar kaga ciyaara kooxda Chelsea, laakiin xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay kooxda kubadda cagta ee Southampton. Sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceysa, macalin Lampard wuxuu garab ka helay maamulka Everton. Waxaa lagu wadaa saxiixda labadan ciyaartooy inay kaga baxdo ku dhowaad 45 milyan oo pound, waana laba ciyaartooy oo garoon Goodison Park haddii lagu soo kordhiyo wax weyn ka bedeli karaan. Sidoo kale qodobada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez. Wuxuu imaaday dhankaasi magaalada Manchester, gaar ahaan kooxda City ayuu kusoo biiraa, sida haatan shabakada TyC Sport ee soo daabacday. Ninkan City Janaayo kala heshiiyeen kooxda River Plate waxay ku wareejiyeen 18 milyan oo euro iyo 3 milyan ee gadaal ka bixin doonaa 5 sano contract uu qalin ku duugay. Hadda waxaa u bilaaban doona waa cusub oo garoonka Itixaad kaga bilaabana, maadaama uu qayb ka noqon doono hogaamiyaasha Guardiola adeegsan doona xilli ciyaareedka cusub. Julian Alvarez wuxuu imaan doonaa garoonka Itixaad xilli ee goobta firaaqa uu tahay, sababtoo Gabriel Jesus wuxuu ku biiray kooxda Arsenal. Sidoo kalena waxaan ka warqabnaa Raheem Sterling wuxuu kusii jeedaa Chelsea. Waxay ka dhigantahay marka ciyaaryahankan tayada wanaagsan weerar ka ciyaaro wuxuu helayaa chance kasta oo uu dabcan si joogta ugu ciyaaro kooxda Manchester City. Sidoo kale shabakada caanka Sky Sport waxay warinaysaa Guardiola wuxuu diiday wiilka amaah inuu ku fasaxo, wuxuuna doonayaa si joogta inuu adeegsado asagoo ka faa'iideysan doona. Marka Julian Alvarez waxaan kusoo dhawo magaalada Manchester, gaar ahaan Sky Blues, iyo nasiib wacan ayaan ku rajaynayna. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday Angel Di Maria inuu dhamaaday processkiisa. Wuxuu maray tijaabada caafimaad. Sidoo kale ninkan wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Juventus, wuxuu ka qaatay 12 bilood contract ah. Sanadka wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa lasii qayaar ku aadan 4 jirkan haddii uu doonayo dabcan inuu sii joogo hal sano kale dheeraada dhankaas iyo Torino. Di Maria wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsan inuu kusoo biiray kooxda Juventus. Sidoo kalena waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay guulo wacan la gaaray marwada duqda. Macna Allegri asagana garabka istaagnaa wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan mid ka mid ah ciyaartooyda caalamka ugu tayada wanaagsan uguna guulaha badan inay gacanta kusoo dhigeen. Dhinaca kale Fiorentina ayagana si rasmi waxay gacanta ugu soo dhigeen ninka lagu magacaabo Luka Jovic oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaaryahankan Serbianka wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay in mustaqbalkayga ciyaareed la xaliyay. Luka Jovic wuxuu la gaaray contract gaaraya kooxda Fiorentina ilaa June 2024. Ciyaaryahanka mustaqbalka haddii ay dabcan kooxda Viola iibinayso lacag kastay ku gadaan, waxaa la sheegay kooxda Madrid inay wax ku yeelan doonto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saxiixda rasmiga qayb ka ah kooxda kubadda cagta Spurs ayaa soo bandhigtay Clement Lenglet oo ay amaah kaga soo qaateen naadiga lagu magacaabo dabcan Barcelona. Daafacan Faransiiska wuxuu qalin ku dugay heshiis 12 bilood ah. Sidoo kalena ciyaaryahankan tayada wanaagsan Spurs dabcan waajib kuma inay iibsadaan. Haddii uu anfaco toos ayay dabcan xagaaga dambe looga iibin doonaa, hadduu anfici waayna way iska soo celin karaan. Waxaana si gaar u dalbada macna Antonio Conte, maadaama Clement Lenglet back three-ga Ama saddexda gaal dhanka daafac uu ku fiican yahay. Sidoo kale haatan Spurs waxay kaga dhigantahay saxiixyada ay sameeyeen xagaagan in dabcan sii kordhayaan. Kani wuxuu noqonayaa saxiixa dabcan afraad ama saxiixa shanaad Spurs xagaagan ay sameeyeen, sababta hore waxay usoo qaateen goolhaye Fraser Forster, Ivan Perisic, Yusuf Bissouma iyo Richarlison. Marka Conte kooxdiisa aad u hubeeyay, xilli ciyaareedka horna waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad, ayagoo seasonka cusub qayb ka noqon doonaan kooxaha ciyaarayaan UEFA Champions League. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka kooxda Roma albaabku garaaceen dhigooda Atletico Madrid, waxayna weydiisteen in laga iibiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Saul Niguez ama amaah lagu siiyo. Spanishkan xilli ciyaareedka hore wuxuu ku jahwareeray kooxda kubadda cagta Chelsea oo amaah ku qaadatay, laakiin hadda wuxuu dib ugu soo laabtay Atletico Madrid. Balse shabakada cankee lagu magacayaas waxay warinaysaa kooxda Roma ayaa doonaysa ciyaaraankan tayada wanaagsan gacantiina kusoo dhigaan. Weliba si gaar waxaa u dalbaday macalin Jose Mourinho, maadaama Roma ay ku adkaatay qaadashada David Frattesi oo qadka dhexe kaga ciyaara Sassuolo oo lacaga fara badan duldhigay. Sidaa darteed marka Giallorossi ayaa xiddigan tayada wanaagsan baadi goob ugu jirto. Ninka lagu magacaabo Saul Niguez waa 27 jir, Atletico Madrid qandaraas kula jir wuxuu ku egyahay June 2026. Macalin Simeone wuxuu diyaar u yahay toos inuu ciyaaraankan u iibiyo. Sidaa darteed Roma waxaa le haddii ay bixiyaan ku dhawaad 30 milyan oo euro toos u qaadan karaan ninka lagu magacaabo Saul Niguez. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Hakim Ziyech ayaa qaatay go-aan lamid a midkii uu qaatay saaxiibkiis Romelu Lukaku, oo hadda wuxuu ka dhawaajiyay asiga inuu wakiil isku yahay, sidoo kalena mustaqbalkiisa uu xalisan doono. Ziyech wuxuu dhibsaday wakiilkiisa oo dardar gelin waay hanaanku ku aaday kooxda kubadda cagta AC Milan, maadaama la ogyahay in dabcan Chelsea xitaa ciyaaraankan u ogolaatay inuu amaah ku aadi kara Milan, laakiin farsamo ahaan wakiilka Ziyech uu dhameyn waay. Sidaa darteed marka ciyaaraanka Marookaanka hadda wuxuu shaaca ka qaaday in asiga uu la wareegay mas-uuliyadda mustaqbalkiisa, sidoo kalena koox kasta uu doonayso uu la xaajoon doono. Waxaan ka warqabnay Lukaku in wakiilkiisa iska raacday markay ku adkaatay qaabkuu Chelsea kaga tegi lahay. Ugu dambeyntii asigaa xalistay oo Inter ku biiray. Haddana Ziyech wuxuu rajeynayaa dabcan Milan agaasimeeda Maldini inuu toos ula xaajoodo siduu dabcan farsamaan ku aaday dhankaas San Siro. Sidoo kaletana Milan waxay diyaar u tahay ciyaaraankan amaah inay ku qaadato, xagaaga dambena ay kooxda Chelsea ku wareejiyaan qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro. Marka Hakim Ziyech asaga is xilqaamay, waxaana ka go-an ciyaaraankan tayada wanaagsan inuu dabcan ku biiray kooxda Rossoneri, mana doonay waqtiga inuu ka lumo. Sidoo kale ciwaanada kalea soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda Inter Milan u weecatay soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Denzel Zagadou oo daafaca kaga dheeray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaraankan tayada wanaagsan waa 23 jir Faransiis ah, wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda Dortmund ay fasaxayso maadaama qandaraas kordhin uu diiday. Inkastoo ninkan academiga Paris Saint-Germain kusoo barbaaray, haddana wuxuu noqday daafac isku kalsoon tan iyo markuu soo biiray kooxda Borussia Dortmund. Haatan Calcio Mercato waxay warinaysaa Denzel Zagadou wakiilkiisa Inter Milan ayaa la kulmay. Sidoo kale tan ciyaaraankan wuxuu diyaar dhankaasi magaalada Milan inuu soo aado. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu xusay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraankan tayada wanaagsan ee Borussia Dortmund 5 sano ugu dambeysay u ciyaaray, sidoo kale tan u saftay 91 kulan, afar gool shabaqa gaarsiiyay, hal caawin sameeyey, in Dortmund ay ku fasaxayso ku dhawaad 25 milyan oo euro, sida haatan dabcan warbaahinta Jarmalka ee daabacayaan. Aragtidiina ka dhiibtay marka Inter oo doonatay daafaca taya wanaagsan waa Denzel Zagadou oo qandaraas kordhin ka diiday kooxdiis dabcan Borussia Dortmund. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka suuqa Yurub qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa sheegtay ciyaaryahankeeda muhiimka Rodrygo Goes in contract cusub qalin ku duugi doono maalmaha nagu soo falo, wuxuuna saxiixi doonaa 6 sano cusub. Wiilkana mushaaraadkii sare ayaa loo qaadi doonaa. Rodrygo Goes wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu bandhiga fiican xilli ciyaareedka hore kooxda Real Madrid. Sidoo kalena macalin Ancelotti wuxuu leeyahay wiilkan waa in la abaalmariyaa. Haddana waxaa lagu heshiiyey wiilkan dabcan in la abaalmariyo oo contractigu Madrid kula jiro waxbaa laga bedelaa, mushaarka waa loo kordhinaa. Sidoo kalena ciyaaryahankan tayada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu qayb ka noqon doonaa hogaamiyaasha Madrid ee sanado badan kooxda ku sugnaan doona. Marka macalin Ancelotti iyo madaxweynaha lagu magacaabo Florentino Perez wiilkan waxay isla gartay in la abaalmariyo maadaama shaqadiis aada u sareysa. Waa Rodrygo Goes oo 5 sano cusub qalin ku duugi doono. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Chelsea duulaanka ugu dambeeya ku qaaday ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Inkastoo toddobaadyadii ugu dambeysay ka gaabsadeen, haddana haatan shabakada caanka ee Football Spain waxay warinaysaa kooxda Sevilla dhaqaale xuma haystaa darteed Chelsea waxay diyaar u yihiin lacag gaaraysa 50 milyan oo euro inay Sevilla miis ku saaran si ay kaga soo qaataan. Inkastoo Sevilla ay dhahan Jules Kounde waxaa ku dirana ku dhawaad dabcan 70 milyan oo euro, haddana shabakada Football Spain waxay daabacaysaa Chelsea inay ka faa'iideysan doonaan xaaladda Sevilla ku sugan tahay maadaama waqti uu ku socdo, waxayna kusoo qaadan doonaan lacag gaarayso ilaa ay 50 milyan oo euro. Kani waa 23 jir, sidoo kale dabcan la dhacsan kooxda Chelsea inuu ku biiro. Xagaagii 2019 kasoo qaateen kooxda Bordeaux waa naadiga Sevilla. 3-dii sano ugu dambeysana wuxuu ka mid noqday daafac Yurub ugu bandhiga fiican. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ku dhawaaday inuu ku biiro kooxda Chelsea, way suurageli waysa, laakiin hadda waxaa la toddobaadada nagu soo fool Blues waxay ka shaqeynayaan sidii ay ninkan galbeedka London ku keeni lahayn, ayagoo ka faa'iideysanayaan duruufaha ay ku jirto kooxda Sevilla. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka garbaha ka Holandiska lagu magacaabo Arnaut Danjuma ayaa mar labaad iska diiday inuu ku biiro kooxda West Ham United, taasoo dhibaata ay ku tahay Villarreal, maadaama ciyaaryahankan ay dabcan rabeen in laga qaato ayagoo West Ham United diyaar lahayn 40 milyan oo euro, waana qiimaha lacagaha ciyaaryahankan lagu jibin karay qandaraaskiisa. Balse Arnaut Danjuma wuxuu fahmi waaya kooxda West Ham United mushaaraadka u bandhigayeen.
Iyo doorkuu ku yeelan doona kooxda David Moyes. Saa darteed marka ciyaaraanka Holandeeska wuxuu sheegay inuu sii joogayo Villarreal, laakiin maamulka Villarreal way ka niyad jabeen go-aan ku qaatay, sababtoo ah lacaga fiican ee cash ayay ka heli kareen, kadibna suuqii ku gelinaya. Saa darteed marka Arnaut Danjuma kooxdiisa caqabad ayuu ku noqday. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagan Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka noqdeen. Intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Mar kale waxaa idin la ciid wanaagsan asxaabta qiimamada. Qof kasta meeshuu dunida ka joogana nabad iyo farxad ha ku ciido. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.